Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, waxaanay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka labada dal. Waxaana markii kulankani soo dhammaaday halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa maanta xafiiska wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada igu soo booqday safiirka waddanka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, mudane Mehmed. Waxaan maanta ka wada hadlaynay, safiirka wuxuu ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, loona siin lahaa tababaro ayna ka caawin lahaayeen dhigooda walaalaha Turki, khaasatan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee waddanka Turkiga, oo runtii aan isleeyahay ka wasaarad ahaan iyo wasaaradaha oo dhanba waxay kala howlgaleen sidii ay wax uga tari lahaayeen kor u qaadidda wacyigelinta iyo tababarada xirfadaha ay leeyihiin. Waxaan rajeynayaa arrinta maanta aan ku wada hadlay safiirku inay hirgasho, annagoo rajeynayna in, maxaan ku idhahdaye, wasiirka dhiggiisa ah ee Turkiguna hawshaasi aan ka wada shaqayn doono, soona celin doono xidhiidh aada u wanaagsan oo labada wasaaradood, oo aan isleeyahay dee markasta baahida ugu badan xaggeenay jirtaaye, inay nagala shaqeeyaan. Arrintaasaan maanta ka wada hadlay safiirka. Waxaan kaloo guud ahaan uga wada hadlay dee sidii, maxaan ku idhahdaye, xarumaha ay ku leeyihiin waddankani qaybta naga aadana shaqaalaha ayaguna in la xoojiyo. Waxaad ogtihiin in shirkadda Favori oo kaalin mugle ka soo qaadatay xagga, maxaan ku dhahday, airportka oo ah muraayadii waddanka naftigeedu, in aan iyo shaqaalaha Soomaalida halkaa joogiy ay ka dhalato inay xiriir fiican yeeshaan, wada shaqeeyaan, lana tuso waddanka in shirkadda iyo shaqaaluhuba iyo annagoo dhanba aan hal meel u soconno, waddanka bilicdiisii iyo airportka oo ah, maxaan ku dhahday, wejigii iyo muraayadii waddankaana la xoojiyo. Marka runtii guul baan rajeynayaa. Safiirkan waan uga mahad celinaya mar labaad inuu ku soo booqdo halkan. Waxaan is leeyahay wixii aan ku wada hadlay rajo weyn baan ka qabnaa inay noo fulaan.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV.